Dowladda Shiinaha ayaa xayiraad ku soo rogtay xoolaha laga soo dhoofiyay wadamo Soomaaliya ay ku jirto kadib markii ay ku eedeeyeen inay kaalin laxaad leh ka qaataan faafitaanka xawliga ah ee fayrasyada ku soo badanaya gudaha dalkaasi. Shiinaha oo adduunka ku soo kordhiyay cudurrada coronavirus iyo fayraska kale ee lagu magacaabo HMPV ayaa markani sheegay in xoolaha laga soo dhoofiyay wadamada qaaradda Afrika qaarkood la mamnuucay in gudaha waddankaasi la geeyo sabab la xiriirta in lagu eedeeyay inay kaalin ku leeyihiin cudurradan oo si xawli ah ku faafaya. Soomaalida tani la yaab ayay ku noqonaysaa maadaama si weyn ay ugu maadeystaan waxyaabaha laga isticmaalo gudaha dalka Shiinaha marka la joogo dhanka cuntada ama hilibka, iyadoo Shiinuhuna xoolaha Soomaalida iyo wadamo kale ku eedeynayaan markan inay kaalin ku leeyihiin faafitaanka fayrasyada loo maaro waayay ee gudaha waddanka kusoo badanaya. Xogtan waxaan ku faaqidi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira xayiraadda Shiinuhu kusoo rogayo xoolaha laga keeno wadamada qaaradda Afrika qaarkood oo markan uu ku toosan yahay inay cudurradaasi faafaya kaalin ku leeyihiin. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtan oo dhammaystiran kusoo biir daawada boggeennan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Shiinaha oo dunida kusoo kordhiyay fayrisyo si weyn wadamo badan u maray islamarkaana coronavirus iyo HMPV ay ka mid yihiin ayaa markani xayiraad kusoo rogay xoolaha laga soo dhoofiyey wadamada qaaradda Afrika qaarkood oo Soomaaliya ay ku jirto. Wadamada Tanzania, Masar, Soomaaliya iyo Gaana ayaa xoolaha laga keeno laga mamnuucay in la geeyo gudaha wadanka Shiinaha, waxaana dowladdu arrintaas sabab ay uga dhigtay inay kaalin ku leeyihiin cudurrada iyo fayrasyada sida xawliga ku faafaya, kuwaas oo Shiinuhu horeba u garan waayay halka ay kasoo uskumeen. Inkasta oo Soomaalida arrintan dhexdeeda maad ay ka noqonayso marka la eego eedeynta dalka Shiinaha uu adeegsaday xayiraadda xoolaha, haddana waxay dowladdaasi ku adkeysanaysaa in laga shakisan yahay tuhun ballaarana laga qabo in xoolaha laga soo dhoofinayo qaaradda Afrika ay fayrasyada geeyaan gudaha waddanka Shiinaha. Waa Shiinaha oo markani xoolaha qaaradda Afrika ku eedeynaya inay fayrasyadaasi soo dhoofiyaan, balse Soomaalidu waxay badanaa aaminsan yihiin in Shiinaha laga raacay adeegsiga waxyaabaha xayawaanaadka aadka u liita, kuwaas oo lagu eedeeyo alaaba marka gudaha Soomaaliya la joogo in Jayniisku ay si daran u adeegsadaan kana dhex raadiyaan hilib iyo quud aan alla dhex dhigin masaska, dooliyada iyo kuwo kale, sida Soomaalida inta badanba ay aaminsan yihiin. Dowladda Shiinuhu wax tixraaca ma sii raacin laga reebo marka xoolahaasi ay sheegtay in xayiraad lagu soo rogay tuhun ballaaranna uu jiro oo ku aadan in fayrasyada gudaha dalkaasi ay gaarsiiyaan, balse tixraac ma aysan raacin in wadamada xoolahan laga keeno cudurradaasi ay ku dhex faafi lahaayeen oo weli aan laga soo warin. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee xoolaha u dhoofiya qaaradda Eeshiya. Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay wadamada la gaarsiiyo xoolaha meesyada kala duwan leh ee gudaha Soomaaliya laga qaado, inkasta oo wadamada Khaliijka Carabeed ay yihiin kuwa ugu badan ee Soomaaliya gudaheeda xoolaha ka dhoofista amaba ka iibsada. Dhaqaale ahaan looma arko inay wax badan Soomaaliya kusoo kordhinayso ama ay wax u dhibayso dhanka dhaqaalaha, maadaama Shiinuhu markii horeba xoolo sidaasi u badan uusan ka qaadan jirin. Masar, Tanzania iyo Gaana ayaa la mid noqonaya dalka Soomaaliya oo iyagana xayiraadan ay saameynaysaa, balse in Shiinuhu ku eedeeyo xoolahan isugu jira lo'da, geela iyo ariga in cudurrada faafa ee fayrasyada corona, HMPV iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee neef mareenka ku dhaca ay sabab u yihiin, waxay noqonaysaa in looga baahnaan doono tixraac iyo cadeymo dheeraad ah oo tuhun oo keliya arrintaasi aan marnaba looga hari doonin, sida Soomaalida intooda badan ay qabaanna Jayniiska laga raacay adeegsiga xayawaanaadka iyo waxyaabaha kale ee quudka alla uusan dhex dhigin, balse iyagu ay ka baadigoobaan dharaar iyo habeen.